Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan fariya waxaan ku fariyaa reer Wadani. Waryaare reer Wadani yo dhegeysta, dhegta keena, yana la maqlin. Haa, dhegta keena. Waryaare, waxaan idiin sheegaa, ana horta maanta waan baxayaayo, Xaaji Mujaahid Doolaal baan casuumadiisa u socdaa, may karateen? War baan idiin sheegayaa, muxuu ahaye, huwanta qaawane gudaha ma taqaanaan? Waxa weeyaan waa Kulmiye yaa ee qaranka, muraayadda quruxda badan ee qaranka ku hoos dhumata, mar dhow laga soo dareerinayaa meesha. Kowdhaha idinku maaragtay dadka Kulmiyaha ahaan jiray ee hadda is wada caddeeyey, may garanaysaa? Hawu jawaabin, ushii baa bilaabatay. Ha, qaar kalena mikrofona loo soo dhiibay. Waryaara, doqoma ha noqonina. Waryaara, dadka dhexgala idinku jawaabta no, waxa xun ha soo qorina. Haa, ila fahma. Marka muxuu ahaye madaarka laga soo degana, dee yaan sidii dadka maaragtay ay yihiin argagixiso, yaan de afka la afduuban. Dee dadka waaran baa loo soo jaraa. Hooyo caygana dee madaxweynaheena qaranka, Madax Muuse Biixi Cabdi, ayaaba noogu horreeyey. Haa, oo Faysal Waraabe afkiisa ka caddeeyay, hooyadii caayay, may garatay? Marka waxa weeyaan waa maalintii hooyo cayga free. Haa, waxa weeyaan hooyo haasee weeye, hooyo hooyo kama fiicna. Haye, maxkamadan ha laisla geeyo, madaxweynaheena wuu imanayaa, dacwadaasaa lagu qaadaya. Haa, hooyo cayga waa maalintii hooyo cayga free. Marka argagixisada dadka yaan loo afduuban dee. Haa, reer Wadani, ushii baa bilaabatay, ka dhacaa idinku. Mikrofoono badan baa lasoo dhiibayaa oo qaranka, maxaa, TV-ga qaranka loo soo dhiibayaa oo lagu hadlayaa. Ka dhaca. Dadku waxbay fahamsan yihiin, idinku afxumaya idinka tegin. Haa, dadka dhexgala, siyaasadiina iibiya. Waa idinkaas waryaada, indhihiina waa inuu indhihiina shaqeeyaan. Dadkana walaal soo dhawe, qosolkana badiya, way ka xanaaqaan qosolka. Yaa saasa idinka oga. Aniga dhabanadeedeeda burbuurnaa, waa idinka dhabanadeeda yaree burbuurnaa. Maantana kuyaalimaan soo xiran oo kuyaalimaan yara faanaye. Alla, maxaan u fahni waay? Laakiin maanta mujaahidka weyna, mujaahidiinta abaan la soo qadaynaya. Allahu.